Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamayaa, aad iyo aadaan ku salaamayaa. Waxaan halkan jawaab kooban ka siinayaa qolada Hawiye ee tiri odayaal Hawiyaan nahay yiri. Aniga kuwaas odayaal Hawiye uma aqaano. Hawiye waa naqaanaa, waa isnaqaanaa, derisna waa nahay, laakiin isbaariistayaasha ka dhawaaqay Xamar ee yiri Hawiye haddaan nahay, marka waxaan leeyahay heshiiska Baydhabo heshiis Digil Mirifle iyo Biimaal iyo inta la degan Banaadiri dhex mara waaye iyo Jareer Weyne. Heshiis idinka idin yaalla maaha, heshiis idinka laidinla tashanaya, laidinkala tashanaya maaha. Wuxuu dhex yaalla reer Mayland, ayagaa heshiiyey. Hadday dagaalana ayagaa dagaalaya. Laakiin idinka waxaan leeyahay muddo badan ayaad ku joogteen dhulka khalad, waktigiini waa is soo guraya. Intiina nabadda ku deganeed ee la yaqaano oo noo tira kooban ha ku ciyaarina, intaas mustaqbalkooda ha ku ciyaarina. Hawiyena waxaan leeyahay qoladan isbaariistayaasha ah ha ka fiirsadeen. Hawiye derisaan nahay, wax dagaala nagama dhexeeyo, wax dhibaataa nagama dhexayso, dhul iskuma haysano. Kii annaga nala deganna annagoo nala degan yahay oo Hawiya, kii annaga oo Hawiye la degan Hawiye la degan yahay, wax dhibaata nagama dhexeeyaan. Ha ka fiirsadeen qoladaa dulmiga hantida dadka iyo dhiigga dadka banaysatay ee gafanaha ah dadka ku dul nool. Ha ka fiirsadeen dulmiga ay maleegayaan. Waa imaa haddii nin ka mid ah Hawiye uu soo raaco, jawaab kulul ayuu helayaa. Dhulkayaga waan daafici doonaa, dalkayaga iyo dadkayaga waan daafici doonaa. Hawiye ha ka waantoobo kuwaas, ha iska fiiriyo khaladka ay wadaan. Dab bay ku ciyaarayaan, wallaahi dab bay ku ciyaarayaan. Hadhowna waa carari doonaan, waxay rabaan dad derisa oo kale inay isku dhibaateeyaan. Ha ka fiirsadeen aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Digil iyo Mirifle waad maqasheen ee dhawaaqooda qowmiyadda Mayland. Magaalada Laascaanood waxaa soo weeraray maamulka Somaliland. Dhulbahanta guryahooda ayaa lagu dilayaa, garaaddo ayaa sida la sheegay dhaawacmay amaba dhintay. Xabaddu waxaa weeye waa ay ka shanqartay magaalada Laascaanood. Xalayna sidoo kale waxaanu soo qornay goor dambe Garowe inay xabad ka bilaabatay, laakiin dad baa nagu beeniyey oo yidhi been baa sheegaysaa, laakiin xaqiiqada hadda ayaa loo joogaa. Waxaanu tilmaannay in ciidamo laga soo diray Jabuuti, uu soo diray madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, qaarkood Somaliland uu u tababarayay, hubka Maraykanka la siiyey, qaarkoodna madaxtooyada Somaali Jabuuti 300 oo askari madaxtooyada ay leedahay lagu soo daray, in bad iyo berriba laga soo diray Jabuuti loona soo diray Laascaanood. Ismaaciil Geelle uu ku yidhi IGAD Laascaanood anigaa dhexdhexaadinaya, markii ay diideenna uu qasab ku muquuninaya. Marka annagu waxaan tilmaannay habeen dambe ayay ku beegan yihiin Laascaanood, xataa Booramay dusha ka maraayeen. Markaan sidaasi dhahaynay xalay kusoo beegnaayeen. Waxaan u malaynayaa saakana xabadda way ka socotaa oo aroortii waa lagu miray. Haddaba dad guryahooda loogu yimaaday oo ma arkaysa gurigooda lagu dilaaya Dhulbahanta weeye maanta. Marka saa awgeed waa laga khaldan yahay, waxayna u baahan yihiin in loo gurmado dadka reer Laascaanood, maadaama guryahooda lagu haystoo lagu dilaayo, Ilaahayna dulmiga uu diiday. Waxaa isweydiin mudan, Somaliland 1988-dii waxay sheegtay in guryaheeda lagu dilaayo, lagu xadgudbay, markii koonfurta Soomaaliya ay u soo qaxeen oo xabadi keenta aan ugu yeernay oo iyaguna ay nagu dhaheen xabadi sugta walaalaha iyaga. Haddaba maanta waxay taagan tahay dulmi diidow dulmi doonaha noqonin. Iyagii diidanaa in guryahooda lagu dilo ayaa markii ay maamul awood badan ay noqdeen Waxay ku durdurinayaan dadkii Laasacaanood deganaa. Si kastoo macnihii reer Dhulbahante ay u kala qaybsan yihiin, sababna macnihii marmarsiyana ma noqon karayso in guryahooda lagu dhex dilo, sidaasi dhiiggooda lagu bannaysto. Waa laga khaldan yahay. Dhulbahantaha isaguna dulmi buu hore u geystay. Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, ayaa guryahooda laga soo tarxiilay, xafladna way dhigteen, ka saara iyagoo dhahaya. Horta adduunka dulmi meeshay lagu galaa, aakhire intaan la gaarin waxaa weeye natiijadiisu way soo degdegtaa. Wa imaa kuwii wax dulmiyey iyagana maanta waa la dulminayaa. Marka annagu dulmigaan sheegaynaa maalin walba, Ilaahayna xaquu macnihi nala soo saaray. Hadda Dhulbahanta gurigiisaa lagu haystaa, waxaa weeye waa la dulminaya. Soomaali marka waxaa loo baahan yahay in aysan munaafiqaynin. Qof walba deegaankiisii iyo gurigiisii haddii lagu qabsado in loo gurmado oo xaqa aan laga waabanin. Dhulbahante Laasacaanood isagaa iskale, haddana waa lagu dilayaa. Dagaalkaana waxaanu sheegnay in uu meel dheer macnihii ka imaanayo, oo waxaa weeye Ismaaciil Geelle aroosaan dhigay markuu dhahaya Jabuuti, in ma arkaysa abaabulka meeshaasi uu ka imaanayo. Waaya, waxaan rabnaa Garowe. Garowe sidee bay wax uga jiraan? Garowe waxaa laysku haystaa doorasho. Niman kaltan raba tookaysi oo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo iyo rag isla iyaga ka mid ah iyo Daarood kaleoo la degan doonaya in sanduuqa one man one vote lagu kala baxo. Horta saasay u qaybsan yihiin. Haddaba nin ay Deni isla jireen oo madaxdii Aranjan la dhihi jiray, Xasan Shire Abgaal, Ciise Maxamuud ah, oo ayaan dhoweydna ay u wada kaambeyngareeyeen Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Deni iyo Xasan Shire mar ay isku khilaafeen in Hawiye madaxweyne ay noqdaan, haddana isla iyagiyaa isku dhacay. Juxa nimay dhahaana lagu bedelay Xasan Shire Abgaal. Dagaalkii Boosaaso way ku wada jireen. Hadda ma fahmaysa? Haddaba macnihii Xasan Shire Abgaal ayaa macnihii ciidamo urursaday oo wuxuu leeyahay tooka tookaysi weeye ee one man one vote-ka a wadaan Deni adiga tiimkaaga ma shaqaynayo. Ilaan waxaad ogtihiin one man one vote ayaa Garowe iyo Puntland la rabaa doorasho in lagu galo. Nimankaana waxay leeyihiin waa tookaysanaynaa. Tookadan waxaa iskale Ciise Maxamuud sanadka markuu dhammaado, iyo tookaysigan waana lagu nacay, dimuqraadiyadan u guurnay, sanduuq ha la dhigo, waa kan dadka la diiwaan gelinaya. Horta ma arkaysa rasaasta Garowe sidaas ayay ku bilaabatay, meeshaasayna salka ku haysaa, waxba ayaan lagu wareerin. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse magaalada Baydhabo. Maantay taliyaha NISA ku magacaaban Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere, Cayr Habar Gidir, waxaa weeye Baydhabuu usoo macnihii karaar qaatay. Baydhabaan aadaa buu yidhi. Baydhabaan aadaa markuu yidhi, wuxuu la hadlay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo aad u taqaanaan Aadan Dastuuri, iyo madaxweynaha qaranka Mayland Lafta Gareen buu macnihii uu la soo hadlay. Wuxuu yidhi Baydhabo inaan ka soo degaan rabaa, in lai ogolaadaan doonayaa. Waxaa lagu yidhi maxaad rabtaa oo noogu imaanaysaa oo kaa yaalla meeshaan? Maya, waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan imaado. Cag ma soo dhigi kartidaa la yidhi, you cannot. Haddaad isku daydid diyaaraddaadu waa la gubaya, ma imaan kartid, mana ku naqaano, macnihii sidaa ogsoonow. Haddaba Mahad Salaad in uu Baydhabo soo aado yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Saakay waxaa ka soo degay ma arkayse laba wafdi ayaa ku sugnaa. Waa wafdi ka socda Masaarida iyo wufuud ka socota Jabuuti. Wufuudda Jabuuti shaqadeeda waa la yaqaanaa oo macnihii BECO iyo ganacsiyadooda iyo macnihii shuruucdan oo ay rabaan qaybo ka mid a in loo ansixiyo oo gooni ay wataan silsiladda ah, maadaama maqalka hadda ay hayso madaxweynaha Jabuuti gabadhiisii ninku qabay oo Saadaq Joon lagu daray baaba hadda ma arkaysa kala rogayso Xamar joogta. Marka saa awgeed madaxweynaha Macnihii Jabuuti socodkeedu waa sidaas, Masaaridana way joogtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku yidhi Mahad Salaad, adiga iyo Masaarida Baydhabo ka dega, Lafta Gareen macnihii la kulma, si macnihii dekadda Marka iyo Baraawe Masaarida la dejin doono ay u soo indha indheeyaan, Baydhabana ay soo arkaan, macnihii Lafta Gareen wadaxaajood ha lala galo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa macnihii nin oday ma ahan markaa fiirisid, macnihii nin wuxuu rabo inuu samaynaayo waayo. Ninkan ma qasban yahay? Maxaa ka qaldan? Xalay layskuma ogeyn safarkan, macnihii meel ma oole. Wuxuu iska soo jaray Baydhabo aad Masaarida gee, Baydhabo ka deg saaka. Markii la diidayna oo Mahad Salaad iyo Masaari nooma imaanaysa Baydhabo ay luuqad adag ku hadashay, wuxuu yidhi dhib ma lahan, Masaaridii aniga Kismaayaan tegaynaa. Hadda Kismaayo u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayo markaan ka degno, markaan ka soo dhammaanno kadib ayaan Marka toos uga soo degaynaa. Qubarada Masaarida Marka markaasay indhaindhaynaysa indhaindhaynaya meeshay ka soo degi doonaan, kadibna Baraa waan u gudbaynaa, Baraa way indhaindhaynayaan, waxaa weeye way soo ogaanayaan. Xasan Sheekh waa lala hadlay maanta, waxaa lagu yidhi haddii aad isku daydid inaad cagta soo saartid annagoonan ogeyn kana raalli ahayn, wixii kugu dhacaa adigaa ka mas-uula, mana keeni kartid Marka iyo Baraawe. Soodinta taaka ka mid a stateka Mayland niow adiga xataa hadda kadib ma ka soo degi kartid annagoonan raalli ka ahayn. Masaariyaadan keeni karin, kormeeraadan ku samayn karin, adigoo cidlaana imaan karin, walaa Mahad Salaadaana keeni karin. Statekan ammaan geli, Xasan Sheikhow, haddii Allahaa alla yahay. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Kismaayo Digil iyo Mirifle dhulkiisii laga xoogay buu u socdaa. Markaasi kadibna wuxuu doonayaa in Marka iyo Baraawe Masaari baa geynaa uu yidhaahdo. Laakiin anigu waxaan ka baqayaa